Waraaniyo mataq Amiir Qurux maanta Maraykan imaada, mogtahay?
Amiir Qurxee?
Ati Malaysia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waraaniyo mataq Amiir Qurux maanta Maraykan imaada, mogtahay?
Amiir Qurxee?
Ati Malaysia.
Beentaa noo.
Wallaahi alcadiim, wax kusoo degtay Maraykanka.
Dhinacee joogtaa?
I think wallahi mataqaana may soo sheegin. Kan anaa ku tusaya.
No.
Anaa ku tusaya.
Tus.
Anaa ku tusaya. Ma arkin miyaadi?
Ma kaftanaa ka wada saaxaabo noo.
Wallahi ku soo gashay.
Itus, itus.
Wuxuu kasoo Amerika kasoo degtay.
Maasha Allah saaxiib, hambalyo, adina kusoo dhaweynayna.
Qanacsanaado. Ani dhilaa meesha joogtiin ku qanacsanaada, shaqaysta. Ay bilaahi, Ameerika stress ayaa yaala, been sheeg.
Ardaa cabsi cabsi waay. Ilaahay aan badbaadiyo.
Ilaahay badbaadina insha Allah.
Ilaahay aan badbaadiyo.
Yaa Rabbi, yaa Rabbi.
Ah wallah, Ilaahay aan badbaadiyo. Insha Allah sama ku tageynaa. Bismillah, horta ko wax inaan ku sheegay rabo, laakiin diyaaradahanayte mar aa Ilaahay manoo kas laakiin. Wallahi horte, laakiin hadda
Nadeg maarta khasaariyo.
Way horte.
Waxbay sheegayaan.
Maray dhacday la
Laa ilaaha Ilaahay manoo kaseenay, aamus, wax la sheegay saakan.
Way, laakiin Ilaahay manoo kas, laakiin walaa saasaa la waa la dhahay.
Dhihin walaalay, naga aamus ba'day, afka wax kheer leh lagu qabtaya.
Khayr qabooyaan waa shar qabooyaan.
Kheer leh ku haya.
Bismillah.
Dear guests, we will now demonstrate to you the safety features of this aircraft.
Wadnaha ay furaya dhahdo.
Safety is our concern.
Halkan hadday socotaa diyaarad. Bismillah, maxaa diyaarad meesha ku socotane?
We ask for your full attention to the cabin crew in front of This is your To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap.
Oo cabsuus. Azim, are you scary?
To unfasten,
Wallahi waa la laboohoyaa, Amiira.
Whenever the seatbelt sign is on,
Afka kheer leh lagu hayaa ee de Amiira.
Fasten your seatbelt securely.
Maxaa waa dhacdi iyo waxaas dhan ma la dhaho.
Oxygen mask like this, drop from the compartment above your Immediately pull the mask firmly towards you.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaahu adaa ku wakiilan Rabbiyo. Ani waa ka cabsahaa diyaaradda.
Place the mask over your nose and mouth with the headset
Ilaahu namood, Ilaahu namood.
Lacala haddii dhacdid saasaa lagu dhahay, inta gashaa lagu dhahay geedka.
To use it, flip it over your head like this, Clip on the waistband, And pull it tight.
Geedkaas iida gashan saak, xag fiir, xag fiir. Waa kaas. Kaasaa isku xireeyaa lagu dhahay, lacala haddaa dhacdid saasay ka wadaa.
Pull the red tag to inflate
Laa ilaaha illa Allah ku jirta. Waa kaas.
Do not inflate your life vest until you are at the exit, as this would slow down the
Waa kaas. Maya, intaa kasoo baxsiiyey. Si uu xirhays fiirsay ku dhahday.
Your life vest has an oil tube for further inflation.
Waa la ordaaya hadhow. Lacala ilaa ma
The light comes on when in contact with water, and here is a whistle to attract attention. Evacuation slides are located at all exits. Please note where the emergency exits on the aircraft are located.
Ma kicin diyaaradda. Ma marka diyaaradda kacda raadsa dhulka diyaaradda hoosteeda oo iiga dhaca.
Liim dhana hasan ka soo saaraay markii Soomaalka soo baxeen anii Maxameda isla jirna, mogtahay Amiira, Amiira, xasbuna Allah. Bismillah, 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 bismillah. Asin shaqadiisna. Ya hayto, maxaa waa yeeritaankeed hayaa? Ilaahu namood, ilaahu sama nagu gee Rabbiyo, Rabbiyo sama. Amiira waa kacdi markaa moo. Hunguri wax cuno. Laa ilaaha, markaana ugu daran, markaana ugu daran.
Su-aasha ugu badan ee aadna soo weydiiseen waxay tahay su-aasha ah: baasaboor Soomaali ma lagu tegi karaa Laatiinka? Wadamadeesi loo ogol yahay in lagu tago? Maxamed baa barnaamijka qaybgalaha. Maxamed, ugu horreyn soo dhawow. Bal su-aashaas waa su-aasha ugu badan ee mar walba barnaamijka inta socda nala soo weydiiyo. Laatiinka baasaboor Soomaaliga halkee lagu tegi karaa? Wadamo free oo laga tegi kara ma jiraan? Sidoo kale wadooyinka hadda ay dadku maraan sida Brazil oo kaleeto laga dego, Suriname, baasaboorada lagu taga kamid ma yahay, sida Kenyaanka, Itoobiyaanka oo kale?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasha kugu xidhan halkan baan uga mahad celinayaa joogitaanka iyo weliba garab istaagga ay ku muujiyaan markasta. Arrintaasi marka intaa uga gudbo, barnaamijkan la xidhiidha tahriibka, anu mar walban kasoo horjeeda dadka waxaa la iska jooga, laakiin haddii la kari waayo waxaan sameynaa baasboorka Soomaaliga ah. Hal iyo laba tusaale ah oo intii aan safarta ku guda jirnay dadkii kusoo safray meelahii ay ka degeen unbaan rabaa in halka inaga sheego. Baasboorka Soomaaliga ah haddii aan deganaansho saarnayn wadamada Khaliijka oo kaleeto ama wadanka Turkiga oo kaleeto, deganaansho hadday saarnayn in lagu baxo aad bay u adkaanaysaa, sababta dowladda Soomaaliya waxay ogtahay inay dowlad awood la aysan ahayn in baasboorkeena xataa kale la aqoonsadayba hadda sanadadii hadda aanu soo dhaafnayn wixii ka horeysay baan la aqoonsanayn oo wadanka civil war uu ku jiray oo dhibaatooyin ay ku jireen. Marka arrinta marka baasboorka Soomaaliga ah ma lagu tegi karaa wadamada Latiinka? Waa maya haddii si direct la dhaho, laakiin haddii si indirect lagu tegi karaa. Ani laba wiil oo isla soconay, labaduba ayaga Brazil ay kasoo degeen, ana Bolivian ka tegay. Marka ayaga markay Brazil ka degayeen, waxay markii hore joogeen wadanka Qatar, halkaas bay deganaansho u saarayd. Waxay ahayn, ma garanaya, dhalinyarta Soomaalida xagga intii laga soo qaado askar bay noqdaan baa la dhahay, I don't know, meeshan wadanka Qatar adugu saas ahayd deganaansho u saarayd. Marka fasaxay qaateen. Marka weliba mid kamid a hadda wuxuu joogaa wadanka Soomaaliya joogaa oo hadda ku nool yahay oo lagu soo celiyey. Marka wiilashaasi marka waxay sameeyeen deganaashay u saarneed Qadara oo dhowr sana. Deganaashadaasi marka iyadoon ka dhicin oo weli sanada ka dhimantaho iska fiican, waxay codsadeen fiisa dalxiis inay ku tegayaan wadanka Brazil. Saas ayayna uga degeen. Mid kaleetana asaga wuxuu ka degay meel la yidhaha Bahamas oo iyadana yani wadamada oo badda ku dhex yaala iyo isagana ka degay. Marka markii dambe way ku adkaatay inuu meel kaleeto uu kasii baxo, jasiiradaasi uu helo way ku adkaatay. Markii dambe wuxuu soo aaday, I mean, aan dhehe ma Bahamas ma Haiti buu ka degay. Marka way ku adkaatay in uu ka baxo, meel uga baxo garan waaye. Kadib wuxuu sameeyey go home buu jarta. Go home markuu jartay, go homeka markuu uu Soomaaliya soo aaday, marka transit waxay ku noqonaysay transit dheer bu ilaa inta dhowr transit buu maraya. Marka transit koobaad wuxuu ahaa Brazil inuu transit ku noqonayo. Transitku marka iska dhiibay oo baasaboorkii sida ayuu ku cunay. Marka dad badan oo saa sameeyeen way jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa baasaboor Soomaaliya horta wuu iska dhib badan yahay, Soomaalina aad bay u dulman tahay oo baasaboorkeeni.